Waxaa halkaa kusoo idlaaday kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Jaalayaasha Elman iyo weliba kooxda kubadda cagta Gadiidka Tabaarka. Kulankaasoo qayb ka ahaa horyaalka Somali National League, iyagoo markaasi labada dhinacba ayaa kusoo kala galeen garoonka inay kala doonayeen saddex dhibcood, kooxun inay markaasi la hanato ama ay la hoyato. Sidaa daraaddeed ciyaarta ku bilaabatay jawi nabdoona, waxaana sidoo kale qaabka markaa la eego ciyaarta ay ahayd mid weerar markaa ku dhisan iyo weerarcelisa. Qaybtan kulankana waxaa daqiiqadii ugu horreeyeyba gool keensaday kooxda kubadda cagta Jaalayaasha Elman, iyadoo goolkaasi oo qura ama goolka madiga ahaa ay kaga adkaadeen dhigooda Gaadiidka. Kaa ayaana qaybta labaad ciyaarta ay la kulmeen cadaadis iyo weerar toosa kaga imaanaya kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Inkasta kulanka uu ahaa kulan laga filayay inay ka dhashaan goolal fara badan, hase ahaatee waxay kulanka noqotay weerarkii iyo weerar celiska labada dhinacba ay iswajahayeen in markaa 90-ka daqiiqo iyo daqiiqadii dheeriga ah uu ku soo idlaado goolka madiga ahaa ee goolka ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Jaalayaasha Elman. Sidaa ayana saddexda dhibcood la hoyadeen oo markaasi ku guuleysteen oo saddex dhibcood markaasi ay kaga anteen dhigooda kooxda kubadda cagta Gaadiidka Tabaarka. Ashraf Cabdulbaasi, Macalin Xasan, Kaafi Sports, tuulada ciyaara Muqdisho Stadium.